كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 187aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha iyo casharadii ama su-aalihii aynu isku weydiinay kaga warramaynay nafaqada ubadka. Qeybo ka midaynu soo qaadanay oo caanaha hooyada muhiimadda ay ubadka u leeyihiin iyo hooyada laftigeeda faa'iidada ay caanahaas u leeyihiin. Waxaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa casharkan iyo kaka dambeeyaba waxyaabaha componentska ama importantska ah, waxyaabaha muhimka ah ama cuntooyinka muhimka ah ee ubadka la rabo in la siiyo xiliyada markaa qaangaarhka markaa ka horeysa ama intaa iskuulka ay gaadhayaan. Waxyaabaha muhimka ah ee u baahan in lagula dadaalo ayaynu eegi doonaa. Waxyaabahaas aad ba u badan yihiin, inaha ugu muhiimsan ayaynu insha Allahu tacaala waa maxay sheegi doonaa iyo meelaha laga helayo. Kow, waxaynu ku bilaabi doonaa ubadku waa inay helaan cuntooyinka aynu u baahanay in kula dadaalo. Waxaa ka mid ah borotiinka. Cuntooyinka markaa borotiinka leh ayaa muhiim ah. Borotiinku waxa la yidhahdaa macnaha ilmaha jir cellskiisa ama unugyadiisa waa maxay ayaa unugyo cusub marka waa maxay ayaa markaa waa maxay dhismaya, ama unugyada markaa qofka jirkiisa ama murqihiisa ha ahaadaan ayaa markaa adkaanayo marka waa maxay. Sidoo kale cuntadiina marka waa maxay energy ahaan bay waa maxay borotiintu u bedeleysaa. Waxyaabaha qofka infectionska soo weerarayana, markasta qofka jirkiisu adag yahay oo cunto culus cunayana, way ka ilaalinayaan. Marka oxygenta jirkana way qaadaysaa. Marka borotiin jirka o dhan waa maxay ayay wada gaadhsiinaysaa. Marka la eego qolyaha Mareykanka ee la yiraahdo markaa US Department Agricultureka, qolyaha beeraha iyo midhaha iyo waxyaabahaas oo dhan ka shaqeeya, dietaryga, markay guidelineska ay soo saaraan ubadka yaryar, waxay dhahaan 2020-ka ilaa 2025-ka borotiinka looga baahan yahay ubadka inay helaan ayay markaa soo saareen. Marka waxay dhaheen marka to ageka 1 sano markuu jiro ilmuhu ilaa markuu 3 sano jiro, toddlers ageka, wuxuu u baahan yahay bay dhahaan 13 grams marka ama 13 gram inuu helo. Waxay dhahaan markuu jiro sanadka afaraad ilaa sanadka sideedaad waa inuu helo bay dhahaan 19 gram. Waxay dhahaan markuu jiro sanadka sagaalaad ilaa sanadka 13aadna waa inuu 34 gram helo marka oo borotiina. Waxay dhahaan markuu ku jiro ageka 14 ilaa 18 waa inuu helo bay dhahaan 46 ilaa 52 inta u dhexaysa oo garaama. Marka sidaasay usoo saaraan age kasta dee inuu markaa waa maxay borotiin gaara u baahan yahay, da-day ku xidhan tahay. Haddaba waxaa muhimka iyadana aan kusoo dhawaanaynaa bal hadda cuntooyinka borotiinka ugu badan ee ubadka ka heli karaan si waalidka u yar ogaado. Iyadana hilibka caadigeena cunno ayaa marka koowaad ugu horeeya. Sidoo kale poultryga ama waxaan chickenka niraahno isagana waa maxay waa laga helayaa. Sidoo kale kalluunka isaguna aada u fiican borotiinka. Sidoo kale ukunta caadigaaba iyadana waa maxay fiican borotiinka, waxyaabaa ugu sarreeya borotiin ka mid ah ee la cuno. Sidoo kale waa maxay waxaa ka mid ah waxyaabahan dry fruitska la yiraahdo ama nutska kale uu ka mid yahay, lowska aynu yiraahno, sabiibta oo kale, timirta oo kale, waxyaabaha almondka, cashewga, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah beanskuna, isna waa maxay waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah dairy productska waxa la yiraahdo ama shay kastoo marka waa maxay caano ka samaysan ama waa maxay caano ku jira, marka caano waa maxay laga helayo. Qeybta labaad ee ubadka aynu u baahannahay inaan kula dadaalo waxaa ka mid ah carbohydrateska waxa la yirahdo. Carbohydratesku sida caadiga iyaga sida borotiinka oo kale maaha, laakiin iyaga qofku energy unbuu ka helayaa, waa source of energy baa la yidhahdaa. Qof energy un bay siinayaan. Marka ilmahana waxay ka caawinayaan marka hadii inuu mataqaanaa unugyadiisu marka waa maxay ay dib waa maxay marka ay u samaysmaan. Marka haddaba qolyaha iyaguna sidoo kale agriculturekaas oo waxyaabahaas maaragtay cuntooyinka waxaas aada ayaa waxay soo saareen, waxay kula talinayaan marka recommendationka ay soo jeedinayaan, waxay leeyihiin ageka markuu ku jiro ilmuhu ageka koowaad, sanadka koowaad, waxay leeyihiin macnaha carbohydrate waxay leeyihiin waxay consume gareeyaan ama waxay macnaha helaan oo ah ilaa 130 gram oo carbohydrateska each day marka ilaa sanadka koowaad. Marka sidoo kale waxay dhahaan Maadaama carbohydrateska dee qofka meelo badan uu ka heli karayo, oo dee cuntada maalin kasta qofku cunaya, mar kasta waa carbohydrate bay inta badan u badan tahay. Marka waxay dhahaan hawaa inuu markaa gram badan buu isagu markasta uu ka cunaya. Waxyaabo carbohydrate isagana waa maxay dee maaragtay aad aad u kala fara badan, ama sonkora ku jiro ama waxyaaba badan ku jiro, starchka ama fiber oo dux oo kale, waxaan dhahno marka fiberka oo kale. Cuntooyinka ugu muhiimsan iyadana uu ka heli karo haddii carbohydrate-ka inta badan waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa rootiga oo kale, waxaa ka mid ah oatmealka waxaan yidhaahda marka oatmealka isna ka heli karaa, iyo waxaa kaloo ka heli karaa cerealka ama waxaan yidhahda markaa badarka. Sidoo kale bariiska iyo baastadana labadaasna way ku jiraan, labada inagu dee caan ku nahay weeye. Iyo sidoo kale baradhada ka mid a iyadana. Marka inahaas waa inaha ugu muhiimsan ee waa maxay ubadka carbohydrate marka waa maxay ay ka heli karaan. Ta kale iyadana waxaa ku xigta qodobka saddexaad ama waxyaabaha saddexaad aan kula dadaalina waxaa ka mid ah fatska. Marka ubadka waxaa la yidhahdaa iyagu inta badan storageka ama kaydinta weeye, waxyaabaha jirka uu kaydinayo weeye. Waxyaabaha healthiga marka ee caafimaadka ah waxaa ka mid ah iyaga baa lahaa dairy productska, macnaha wax kastoo caana laga sameeyey ama wax kastoo marka waa maxay caana ka kooban baa la yidhaahdaa. Marka waxaas ama xayawaan, caanahaas ama xayawaan ha ka yimaadaan, xayawaankan caadiga, lo'da, geela, adhiga oo kale ha ka yimaadaan, halkaas ha ka yimaadaan, ama sidoo kale kuwan caadiga ama subagyada iyo saliidaha waxyaabaha ka yimaadaan, oo sida ama cheeseka oo kale, butterka oo kale, yogurtka oo kale, ama halka ha ahaadaan, ama saliidahan laftigooda ama cuntooyinka lagu sameeyo ha ahaadaan, oo cuntada inta lagu daro ubadka fatka halka ha ka helaan, oo cooking oilasha la yiraahdo. Iyadaa sii kala fiicfiican oo qofku cuntada markuu sameynayo, tuu ku sameynayo way cuntada cunayo wax qeyb badan bay ka qaadanaysaa marka hadba tuu isticmaalayo. Marka haddii mid qualitygeeda hooseeyo ama fat baan lahayn ama tusaale ahaan dee qofkiiba waa maxay isagii wax gaadhsiinaysa ayaa waa maxay uu ka ilaalinaya, waayo because qofkii daily buu cunto sameynaya. Marka kuwaas oo kale waa inuu maaragtay markasta kuwa ugu fiican inuu isticmaalo. Haddaanu markaa dee subaga xoolaha waxyaabaha aanu heli karayn, waa inuu markaa waa maxay extra virginta nooca la yiraahdo oo kale, ama hadday avocadada kale laftigeeda way leedahay kuwo fiican oo saliido fiican way leedahay, kuwaasoo kalea markaa fiican in aada loogu dadaalo. Innagana waddanka waxyaabaha saliidahaas oo kale aada maaragtay dadka u saameeyo wey. Waxaa kaloo ka mid a meelaha fatka uu ka helay hilibka oo kalea ka mid a, kalluunka oo kalea ka mid a, waxyaabaha kaloo fatka kale ka mid a inu hadda sheegayna baa ka mid a, nutskaasaa ka mid a, ama waxyaabaha yaryar maaragtay midhaha la yiraahdo dry fruitska la yiraahdo. Marka lowska waxyaabahaas ay ka mid yihiin. Qeybta kale ku xigta aan ku xijinayna waxa weeye cuntada ubadka kula waxyaabaha kula dadaalayno waxaa ka mid ah calciumta. Marka calciumta waxyaaba badan bay ka caawinaysaa, waa maxay lafihiisa oo kale, ilkihiisa oo kale ka caawinaysaa, xinjirowga dhiigga oo kale, waa maxay ubadka dhiigga xinjirowga maxay ka caawinaysaa, murqaha kale u caawinaysaa, garaaca waa maxay wadnihiisa oo kale ay caawinaysaa, waxyaaba badan bay ka caawinaysaa. Waxyaabaha haddaba isagana uu ka heli karo waxaa ka mid ah calciumta caanaha oo kale, caanaha muhiim ah, subag oo kale ka mid ah, ice cream oo kale waxyaabahaas uu ka heli karaa, egg yolkiisa qaybta huruudda ama cagaarka ukuntuu ka heli karaa. Qolyaha markaa la yiraahdo Food Drug Administrationka ee cuntooyinka waxyaabahaas iyaguna waxa markaa ay recommend kula taliyaan ubadka oo ay usoo jeediyaan waalidka ubadku marka 1 sano ilaa sanadka saddexaad inay waxay dhahaan 700 oo miligram ay helaan oo calcium daily bay dhahaan. 700 oo miligram oo calcium waa inay daily helaan bay dhahaan. Sidoo kale waxay dhahaan haddii ay ageka ka sarreeyaan waa in waxay dhahaan waa in lagula dadaalo. Hadday ilaa ageka afraad marayaan, sanadka afraad meelaha ku jiraan, waxay dhahaan waa inay ilaa 1300 oo miligram ay helaan. Qolyaha Food Authority Administrationka Mareykanka marka saa usoo saaray. Marka qaybta ku xigta waxa weeye iyadana sidoo kale muhimka ubadka u ah ironta. Marka oo ironta iyadana marka waa maxay ka caawinaysaa caafimaadka qofka, dhiiggiisa, marka waa maxay socodkiisa jirka oo dhan inay oxygenta ay wada gaadho, qaybta ironta ka caawinaysa markaa weeye. Iyadana waxay yidhahdaan ilmuhu markuu sanadka koowaad uu ku jiro ilaa sanadka saddexaad waa inuu 7 miligram helo bay dhahaan of iron. Markaa maalin kasta 7 miligram inuu maalin kasta helo. Waxay dhahaan haddii uu ku jiro markaa hadduu intaa ka weyn yahayna waxay dhahaan waa inuu 8 ilaa 10 miligram helo. Hadduu qaangaar uu gaadhona waxay dhahaan waa inuu 11 meelaha uu helo. Markaa ironta waa inuu ka helo. Inta badan ironta iyadana red meatska ama hilibka cas oo kale ayaa inta badan aada looga helaa. Waxyaabaha kaloo laga heli karo waxaa ka mid ah cunto wadaniga oo iyadana aan aada u boorinayno mar kastaba. Cunto wadaniga in ubadka maaragtay la baro inay cunaan, ama hadhuudhka ha noqoto ama geley ha noqoto ama sareenka ha noqoto, waxyaabaha maaragtay cunto aynu wadaniga inagu niraahno In ubadka lagula dadaalo inay cuni karaan, maaragtay, inta loo jilciyo oo kale hadday ku adag tahay, ama marka dee hadda qaangaadhka ama 10 jir qofka gaadhay, 11, 12 maraya, inuu cuni karo weeye, oo jadwalkii macnaha ama schedulekii aanay noqon uun baas, macnaha canjeelo ama laxoox aanay noqon iyo bariis iyo ama habeenkiina wax rooti, laakiin in sidaa maaragtay inuu u shaqeynaa fiican. Waxyaaba badan baa jira lagula dadaali karo, vitamin A d oo kale, C d oo kale, D d oo kale, kuwaas kale waa maxay iyagana? Marka waa maxay? Waa ka mid. Marka qofku hadba karaankiisa intuu awoodi karayo ayay ku xidhan tahay, laakiin mar kasta waxyaabaha markasta borotiin kale ubadka lagula dadaala ayaa fiican. Waynu eegi doonaa casharka dambe waxyaaba ubadka laga ilaalinayo, laakiin intaas waa intaynu u baahannahay inaynu sameyno, insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.